Markana macad cilmi baaris oo ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaa bilaabay tababar la xiriira imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaado. Mas-uuliyiin u hadlay macadkan cilmi baarista ayaa sheegay in tababarkan ay ugu talagaleen inay siiyaan ardayda wax ka baratay magaalada Jowhar, islamarkaana looga gol leeyahay kor u qaadista tayada waxbarasho ee Jowhar iyo in ardayda magaalada Jowhar ay kaalmo hore ka galaan imtixaanaadka shahaadiga ah. Haddaba warbixintan waxaa inoo soo dirtay waryahayga Xamdi Dhool oo Jowhar ku sugan.
Programkan Aqoon Kaab waxaa ugu talagalnay ilaa iyo shan iskuul oo ka mid ah iskuullada dugsiyada sare ee magaalada Jowhar, caasimad goboleedka Hirshabelle.
Halkudhigga barnaamijkan waa talo iyo tacliin. Ujeedadiisana waxa ay salka ku haysaa in ardayda dugsiyada sare ee Jowhar ay kaalmaha hore ka galaan imtixaanka shahaadiga ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya.
Markaan soo tagno, waxaan internetka markii la isticmaalayo.
Muddo ku siman 5 sano uma aysan suurto gelin ardayda dugsiyada sare ee Jowhar inay soo galaan kaalmaha sare ee 10-ka ugu sareysa ardayda imtixaanka gashay.
Waxaan kasoo qayb galay barnaamij lagu magac daray Aqoon Kaab, kaasi oo naga saacideeyay qaabka aan maarata imtixaanaadka intaan la gelin aan u diyaarsan lahayn imtixaanaadka siduu noqon lahaa. Barnaamijkan waa barnaamij ardada Jowhar joogtay secondary-ga ah loogu talagalay inay ka faa'iidaan si ay isugu diyaariyeen imtixaanka kusoo socdo ee imtixaanka shahaadiga ee dowladda dhexe.
Maanta halkan waxaan u imaaday aqoon inaan jeedsano. Waxaan loo yeeray Aqoon Kaab lahaa. Imtixaanaadka muraajacadiisa ayaa nala siinaya, kadibna su-aalaha sida gogolaha uu soo degsano camal, su-aalihii jawaab sida gogolaha uu soo degsano ayaa maanta halkan noola baraya.
Buundo waa maxad cilmi baaris iyo tababaro bixiya oo fadhigiisu yahay Jowhar. Isaga ayaana fulinaya ololahan Aqoon Kaab ee halkudhigga looga dhigay talo iyo tacliin.
Bismillaah, magaceyga waa Abubakar Naasir Cali, madaxa machadka cilmi baarista iyo tababarada ee Buundo.
Abuukar Riyaash waa baraha barnaamijka. Waxa uu sharaxayaa ujeedada laga leeyahay barnaamijkan.
Maanta waxaa noo bilowday tababar aan ugu magac darnay Aqoon Kaab. Halkudhigga sanadkaana waxaan kaga dhignay talo iyo tacliin. Programkan Aqoon Kaab wuxuu ku saabsan yahay waa barnaamij ama program kor loogu qaadayo tayada ardayga Soomaaliyeed ee ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan dugsiga sare fasalka 12aad. Ujeedada loo qabtayna waxaa waaye markii ugu horeysay sanadkan in la helo ama ardayda Hirshabeelle ay ka mid noqdaan top 10-ka ama 10-ka ugu horeysa ee imtixaanka federaalka dowladda Soomaaliya. Tababarkan wuxuu ka kooban yahay laba qeyb. Kow, in ardayga aan siino tababar ku saabsan xirfadda waxraadinta iyo in aan u fududeyno program ama mobile applications kaasoo ardayga uu ku isticmaalayo mobilkiisa, kaasoo ka fududeynayo in uu u isticmaalo si revision ahaan ama uu ku xisaabsado sida xisaabaadka, mathka iyo physicska. Sidoo kale marka ugu dambeysa waxaan diyaarinay imtixaanadii hore ee sanad dugsiyeedka 2017-da iyo 2018-ka, annagoo diyaarinay imtixaanaadkaasi jawaabahooda. Waxaana la wadaagi doonaa ardayda si ay ugu noqoto revision, kaasoo ay soo xaqiijiyeen maado walba macalin takhasuskeeda leh oo macalimiin iyo dad arday jaamacada dhiga, macalimiin jaamacada dhiga iyo arday isugu jira.
Xamdidhool, RTN, Jowhar.